Somaliland waxaa inii sheegayaa, ninka Somaliland madaxweyne ka noqonaya waa inuu ahaadaa naagtiisa reer Somaliland tahay. Haddaa inaan ninkaas ahayn, reerkii naagtiisa reer Somaliland ahayn, madaxweyne kama noqon karo. Ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe Somaliland madaxweyne kama noqon karo, sababta naagtiisa waa Raxanweyn, xaaskiisa waa sad Soomaaliya, waa Raxanweyn, kama noqon karo madaxweyne. Ninka ka noqonaya madaxweyne Somaliland waa in xaaskiisa Somaliland tahay, isagoo Somaliland, xaaskiisa waa Somaliland tahay. Ninaa intaa ahayn kama noqon karo Somaliland. Taasaana horta inii sheegaya, dadweynaana ka jirta. Ninaan Somaliland ahayn naagtiisa waa in ahaata Somaliland. Haddaan noqonayn ma noqon karo. Faysal Cali Waraabe Somaliland madaxweyne kama noqon karo, sababta naagtiisa waa Raxanweyn baa soo maqlay. Waxaa inii sheegayaa, ciyaalka waxaad u samaysaan KFC, McDonald's iyo pizza. Ay ciyaalka iskuullada tegaya, ay iskuulka inta marka ka yimaadaan ay ka shaqaystaan. Tijaarta waddanka waynoo sameeyaan tijaarteennu, maaragtay, in ciyaalka yar McDonald's u sameeyaan meel ay ka shaqeeyaan. Wayn dowladduna ay ku war haysaa. Marka waxay ciyaalka waa la shaqo geliyaa. Ciyaalka yar 14 jirada waa in laga shaqaysiya, 15 jirka, 16 jirka waa in laga shaqaysiyaa. Dahabshiil, Indhadeero, Oomaar, waa inaad McDonald's samaysaan saddexdiinaasi. Waa inaad ciyaalka KFC, McDonald's iyo KFC waa inaad u samaysaan oo China ka doonataan alaabta qalabka. Wasalaamu calaykum.